Bishii Rabiicul Awal kuna beegan dhalashadii xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa halkan oo ah maxfalka weyn ee Shibis waxaa maanta lagu dhigay xaflad lagu dabaaldegayo dhalashadii xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Xafladan waxaa ka soo qayb galay mashaayikh, mucallimiin, madax iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Intii ay xafladda socotay waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mashaaikhdii iyo mas'uuladii ka soo qayb gashay xafladda.
Nabiga ixtifaalkiisa calayhi salaatu wasalaam iyo weynaynta la weynaynayo taariikhiyan xagguu ka yimid? Nabiga inaan weynayno oo aan ku faraxno, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga oo weyneeyey oo aan annaga wax aanan ku tilmaami karin Ilahay uu ku tilmaamay, annaga waxaana laga rabaa inaan Ilahay ku dayanno horta. Marka labaadna inaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii ku dayanno. Saxaabadii iyo rasuulka say ahaan jireen, say u jeclaayeen. Waxaa laga yaabaa nabiga agtaada inta wax looga sheego weliba lagu caayo inaadan dan kale oo diiraynin oo jidhkaada u dhaqaaqaynin. Ilaah idinku dhaariya, gabadhaa saxaabiyaddaa eega, gabadhaa saxaabiyadda ee la yidhi duulaankii markii la aaday, saxaabadii ay duuleen, la yidhi aabbaha wuu dhintay. Markaasaa waxay tihi: "Rasuulka Ilaahay ma nool yahay?" Haa baa la yidhi. "Walaalkaa wuu dhintay," say ku jawaabtay, "Rasuulka Ilaahay ma nool yahay?" Markaasaa haa la yidhi. Markaasaa la yidhi: "Ninkaadiina waa dhintay." Markaasay tihi: "Rasuulka Ilaahay ma nool yahay?" Haa. Ilaa oo ay markay waxay tiri: "Itusa nabiga, itusa hadduu nool yahay, itusa." Ka soka way qanci weyse. Markay rasuulka aragtay oy ogaatay inuu nool yahana, maxay ku jawaabtay? "Aabbahay iyo hooyaday waqoo lagugu furtee, masiibo adiga dhimashadaadii ka soo hartay waxay tahay lama arka," bay tiri. Carruurteenna iyo aabbaheenna iyo waalidkeenna aan u weynaynaa markay dhintaan, nabiga calayhi salaatu wasalaamna danka ma lihin. War gabadhaa iimaankeeda intuu leegyahay? Soomaaliya oo dhan haddii loo qaybiyo, ma laga heli karaa gabadhaa iimaankeeda oo kale? Dalxa binu Cubaydillaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinkii duulaan garanaysaanoo Uxud, "Khaddii khaddaka yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, khaddii khaddaka," buu lahaa, "ani isku kay aadi si ayna kuu asiibin gaalada waxa ay gamayaan." Maxaa ula jeeda? Maa maxaba soo ma ahayn? Nabiga uu jecel yahay, jecel nabiga uu jecel uu difaacayay soo ma ahayn? Sidaasaana laga rabaa annagana.
Walaalayaal, xafladdan aan isugu nimid waa xaflad xambaarsan shukriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga mahad celinayno nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey. Nicmo walba oo Ilaahay uu ku siiyana waxay mudan tahay in Ilaahay looga shukriyo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Lain shakartum la asiidannakum." Haddaad ii shukri celisaan nicmada waan idiin siyaadinayaa, haddii aad kufrisaanna cadaabtaydu mid daran weeye. Marka nicmadii Ilaahay ouna siiyey oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ah, oo weliba Ilaahay ou noogu manno sheegtay oo noogu abaal sheegtay, Ilaahay "Laqad manna Allaahu cala almu'miniina" ayuu yidhi markuu nabiga bicadiisa Ilaahay nooga warramayey. Marka nicmadaas ayada Ilaahay ou noogu abaal sheegtay shukrigeeda ayaan qorraxda u taagannahay. Shukrigana waxaa ka mida idhaarulfaraxi wasuruur, shukrigay ka mid tahay. Farxad iyo raynrayn in la muujiyo shukriga ayay ka mid tahay. Saxaabada rasuulku waad garanaysaan maalintii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo magaalada Madiina soo galay in ay isu soo baxeen, qorraxda ay dhoobnaayeen, ayaga oo qaadaya qasaa'id: "Dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci, wajaba ashukru calayna maa dacaa lilaahi daaci, ayuha almabcuuhu fiina ji'ta bilamri almutaaci," ayagoo qaadaya "Ji'ta sharafta almadiina, marxaban yaa khayra daaci," ayagoo caleemo qoyan nabiga ku soo dhowaynaya sala Allahu calayh waalih wasalam. Annaguna maanta waxaan soo dhowaynaynaa maalintii dhalashada nabigeenna sala Allahu calayh waalih wasalam. A'immada islaamkuna nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa in loo dabaaldego, Imaamu Imaam Ibnu Xajar Alcasqalaani haddaannu ka soo qaadanno iyo Qasdalaaniba, a'immadii islaamka oon la soo koobi karin, axaadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka qaateen in nabiga loo dabaaldego dhalashadiisa. Maxaa yeelay, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalin walboo Isniina waa uu soomi jiray. Markii la weydiiyana, nebigu wuxuu ku cileeyey in uu u soomaayo dhalashadiisa, inuu u soomaayo. "Yowma wulidtu fiihi," buu yidhi nabigu sala Allahu calayh waalihi wasalam. Waa maalintii lay dhalay, buu yidhi nabigu sala Allahu calayh waalihi wasalam. Waxaa kaloo sugan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam neef intuu gowracay inuu yidhi: "Dhalashadaydii baan u gowracayaayo, neefkaanu caqiiqadaydii weeye." Waxaa kaloo sugan oo a'immadu islaamku ay ka qaateen, sida Ibnu Xajar Alcasqalaani oo kale, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu soo galay magaalada Madiina, wuxuu helay yahuud oo sooman maalinta Caashuuraa. Wuxuu yidhi: "Maxay u sooman yihiin?" Waxaa la yidhi: "Waa maalintii Fircoon Ilaahay halaagay oo Nabiyullaahi Muuse Ilaahay uu badbaadiyey." Marka shukri lagu shukrinayo nicmadaas ayay la sooman yihiin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Naxnu awlaa biMuusa minkum." Muuse annagaa idinka mudan. Wuu soomay, in la soomana nebigu wuu amray. Maxaa loo soomay? Dabaaldeg iyo sanad guuro loo samaynayo maalintii Nebiyullaahi Muuse uu guulaystay ee reer Banu Israa'iil ay farxeen, ee cadowgii Ilaahayna Ilaahay uu halaagay ee Fircoon ahaa. Annagana maanta maxaan u dabaaldegaynaa? Maalintii calanka tawxiidku uu dhashay ee islaamka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo u soo baxay baan u dabaaldegaynaa.
Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiid laga warinayo oo uu warinayo Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan ayaa wuxuu ku yidhi Mucaawiya, rasuulkeenna sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalama ayaa wuxuu ku soo baxay xalaqa ayuu ku soo baxay masaajidka dhexdiisa. Masaajidkay ku jireen, qoraxdaan oo kaleeto maysa joogin. Waxaan ka annaga dee masaajidna qaadaya ma helayno oo inteennaan oo dhan rag iyo dumar aan isugu imaan karno. Midda kale, shacaar baanba muujinaynaa. Dadkaasi waxay ahaayeen asxaabtii rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Waxay fadhiyeen xalqad, xalaqaad masaajidka nebiga ayay xalqo u fadhiyeen. Rasuulkii baa ku soo baxay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Maa ajlasakum? Maxaa idin fadhiisiyey?" Asxaabtii marka nebiga been looma sheego, walaalayaal, waad ogsoontihiin waxa ay ku sugan yihiin ayay sheegeen, ayaga oo filan kara wax walba ee nebiga uga imaanaya calayhi afdalu salaati wasalaam. Nebigu ma idin canaanan doonaa? Ma idiin bishaarayn doonaa? Allahu aclam. Laakiin ayaga waajibka saarani wuxuu ahaa inay nebiga u run sheegaan, wixii ay meesha ka samaynayeenne ay nebiga u sheegaan sala Allahu calayhi wasalam. Markuu nebigu weydiiyey, sidaanay ugu jawaabeen. Waxay yidhaahdeen: "Jalasnaa nadcu Allaha tacaala." Waxaan fadhiisanna meeshaan annagoo Ilaahay baryayna. Wanadkuruhu wanaxmaduhu calaa maa hadaanaa lidiinihi. Ilaahay xusayna, Ilaahay uga mahadinayna wixii uu nagu hanuuniyey ee diinta islaamkaa, in Ilaahay islaam naga dhigay annagoo uga mahadinayna. Mahadintaasaan u fadhinaahay dheheen, war kaleba meesha uma fadhinno. Wamanna calaynaa bika, maxalushaahidku waa meeshaan. Wamanna calaynaa bika, Ilaahayna adiga inuu nagu kaa galladaystay ayaan uga mahadinaynaa. Walaalayaal, warkaas ma garateen? Maxaan maanta u fadhinaa qorraxda? Sow inaan Ilaahay uga mahadino in Ilaahay laqad manna Allaahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuulan min anfusihim, in Ilaahay Nebi Muxamed nebi nooga dhigay inaan uga mahadinno soo uma fadhino? Wax kale miyaa isu soo kaana bixiyey? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma ajlasakum ilaa daak." Ilaahaan idinku dhaariyeye, waxaan intaas ahayn miyaa idin fariisiyey oo isu kin keenay? Qaaluu: "Allaahuma ajlasanaa ilaa daak." Ilaahaan ku dhaarannaye, wax kale Nebi Maxamed oo bannaanka nama soo saarin, wax kale masaajidka meeshaa isuguma kaana keenin, intaasaa isugu imaanay. Walaalayaal, sow fadhigeennu fadhigii saxaabada uma eka? Sow intay isugu yimaadeen isuguma imaanin? Waxaa loogu bishaareeyey, dhegaysta marka. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Amaa innii lam astaxlifkum tuhma." Anigu idiinma dhaarinin tuhmaa idinka qabo, walaakin ataanii Jibriil, waxaa ii yimid Jibriil, wa akhbaranii ana Allaha yubaahii bikum malaa'ikatah. Wuxuuna ii sheegay Ilaahay inuu malaa'igtiisa idinkugu faanayo. Marka.
Markaasaa nebiga waxaa soo bixiyey, nebiga naftirkiisa waxaa soo bixiyey ummadaada qayb ka mida oo Ilaahay Rabulciza jalla jalaaluhu uu malaa'igta ugu faanaya aha loo soo sheegay. Dadkaas waxa ay hayaan inuu soo arko nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkaasi waxa ay hayaan inuu soo arko u soo baxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, inuu u bishaareeyo u soo baxay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Maalintaas markii Jibriil u sheegay, hadduu qolkiisa iskala seexdo, bishaarada maanta nama soo gaari lahayn. Walaalayaal, bishaaraysta, bishaaraysta. Fadhigiinna iyo isu soo bixiinna iyo isla joogiddiinna ee maanta gundhigga ay u tahay inaan Ilaahay uga mahadinno in Ilaahay uu naga dhigay ummaddii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay oo uu nagu manaystay rasuulkii sharafta badnaa sala Allahu calayhi wasalam. Mahadintaas iyo mahadnaqaas ayaa isu soo kaana saaray. Sidaa mar hadday arrintu tahay, Ilaahay maanta malaa'igtiisuu noogu faanayaa.
Tusaale uu marka nebiga jacaylku u qabay baan tusaale yar idiin soo qaadanayaa. Tusaalahaasna waxaan ugu jawaabayaa walaalaheen ahlu iimaanka ah ee mu'miniinta ah ee muslimiinta ah, laakiin fakarku uu ka khaldamay oo uu meel kale uu la aaday. Tusaalahaas waxa weeye, dadka ahludiinka ah, ahlu cilmiga ah, diinta aqoonta u leh, waxa ay qabanayaan faraha looga qaada, waa loo daayaa, cilmi baa u geeyey. Annagu dad islaama oo shaaficiyaa baa nahay. Iftaha shaaficiyada iyo dadkii, maxaanku idhaahdaa, maqaamaadka ugu sarreeyey ka gaaray madhabkeenna baa noo iftooday mas'aladan mawliidka iyo darajadeeda. Marka intaasaa ku filan, wax qayle iyo buuq uma baahna. Waxaa dhacday marka xadiid uu yani Aba Ayub Alansaari ku saabsan. Waxaa dhacday Aba Ayub Alansaari radia Allahu canhu baa wuxuu yimid safar intuu ka soo galo, bannaanka u baxay buu yimid. Caado waxa ahayd marka uu yimaado nebigu inuu soo siyaarto. Nebigu markuu soo siyaartay, nebigu hadde qabrigiisii hoos buu jiraa. Qabrigii nebiga buu madaxa saaray, madaxiisuu saaray, wejigiisuu saaray. Waa taqaanaan marka hadda dhulka haddaad wejigaaga saartid, qaarkaaga gala kor buu jiraa. Marwaan binu Xakam oo amiir meesha joogay ahaa baa wuxuu aaminay, war muxuu ahaa ninkan qabriga ku sujuudsan buu yidhi. Intuu soo orday buu qabrigii ka soo kiciyey. Markuu soo kaco la hadloo ku qayliyey, war waxaad samaynaysa ma taqaanaa buu yidhi. Wuxuu arkay inuu Aba Ayub Alansaari uu yahay. Abu Ayub Alansaari wuu u jawaabay marka, samictu min rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan waxaan ka maqlay buu yidhi, laa tabku diina idaa waliyuhu ahlu. War diinta ha u oynina hadday gacanta ku hayaan oo tawallinayaan dadkii ehelku ahaa. Wabkuu cala addiini idaa waliyuhu hayru ahli. War diinta u ooya dadkaan ahalka u ahayn markay gacanta ku hayaan. Imaamu Subki, Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo ragga la midka ahi markii intay mawliid nooga hadleen iyo raggii culimmadii wada shaaficiyada aan halkan ka tirinaynin ay nooga hadleen oo tawaliyeen ee ixtifaalkan kaab kaab aanu ka soo dhexlaynay Melikulmudafar ilaa hadda iyo masaa'isha aan ku leenahay madhabkeenna usuushiisa iyo fuqahadeenna iyo culummadeenna iyo jamiicu furuuc 50 fanni oo cilmiga islaamka ka mida rag wada yaqaanay oo haddana ay noo wada joogaan. Hadde qof, maxaan ku rahdaa, laba baaboo bowsi ah intuu soo qaato mawduuc hal muxaadaro oo nin wadaada uu mar uu soo diyaariyo ama nin sheekha oo culummada ka mida ra'yigiisa uun mar noqday inuu nagu tawaliyo ma ahane. Walaalayaalow, ha u oynina mawliidka dad ka dhigayaa waa ahludiin, waana dadkii ehelka u ah inay diinta tawaliyaan. Marka xadiiskaas uu yidhi, maxaan ku rahaa, rasuulku oo markii asagoo qabriga madaxa ku haaya uu ugu jawaabay Abaa Ayuubul Ansaari baan walaalahan ugu jawaabaynaa. Waxaan leenahay faraha nooga qaada, waxna ha isbuuqinina, hana isborobeleeminina. Mawliidkan dadka dhigaaya dad yaqaana waaye waxa ay dhigaayaan, Ilaahay axkaamu shariicatina yaqaana, hadday saxiix tahay ee baatil iyo axkaamtii shanta ahayd oo kaleba yaqaana, fiqhigii iyo xadiidkii iyo tafsiirkii iyo usuulkii iyo caqiidadii iyo, maxaan ku rahdaa, culumtii adabkii iyo luqadii iyo taariikhdii iyo siyarkii iyo dhammaan 50 fanni rag yaqaanaa masaa'ishaan ka hadlay, wayna nagu filan yihiin. Marka walaalayaal, ha isku dhibinina. Xadiiskaas isaga ah, maxaan ku rahdaa, Imaamu Xaakim baa mustadrakkiisa ku soo saaray. Markuu dhammeeyeyna wuxuu yidhi saxiixun walam yukhrijaahu, ilayn mustadrak cala saxiixayn buu ahaa, shardulbukhaari iyo shardu Muslim buuna wax ku soo saaraa. Waa saxiix buu yidhi xaafidku, ma aysanna soo saarin oo shardigooda buuna ahaaday, xadiiska ma aysan soo saarin.
Nabiga sal Allahu calayhi wasalam asxaabta say u jeclaayeen, ay u qiimaynayeen Abibakar oo.
Casharatulmubashiriin biljanna ka mid ahaa, ummadda islaamkan ugu khayr badan ka mid ahaa. Haddii aan tusaale u soo qaadana, Abibakar maalintii nabigii asay ugu dhib badnaayeen oo la hijroonaay oo maxaa lahay haraad iyo oon iyo dhibaato badan ay haysa, ayaa waxaa la siiyey kas yaroo baraxe oo biyo ah. Abibakar iyo nabiga biyihiyaa loo keenay. Abibakar waa haraad badanuu dareemoyaa, nabigana saas camal way. Abibakar iithaaruu sameeyey, biyihii wuxuu siiyey ama baraxii nabiga sal Allahu calayh wasalam. Nabigii markuu waraabi, Abibakar wuxuu yidhi: "Fashariba annabiyu sal Allahu calayhi wasalama xata irtawayt." Nabiga sal Allahu calayh wasalam biyihii cabay. Haddii nabigii uu cabay oo okonaadi, anina waa dhargiyooday, waaba biyihii oonkii waa igooy. Baahidooda waxay ahayd baahida Nabi sal Allahu calayh wasalam, jeceelkooda wuxuu ahaa jeceelka Nabiga sal Allahu calayh wasalam. Abibakar markii maalintii aabihii soo islaamayay, aabbihiisuu soo waday si shahaadada nabiga hortiisa ugu sheegay. Markuu keeni oo Abu Quxaafa maxaa lahay shahaadadii uu qaatay oo nabiga uu u laqini, Abibakar wuu ooyaal lahay. Maalintaas maalin farxaday ahayd, aabbihiisaa islaamay, Makaa la furtay, khayraad badan, nafaxaad badanaa jira, xilli murugo ma aha. Abibakar wuu ooyey. Waxaa la weydiiyey: "Abibakar, maxaa kaa ooyey maanta? Waxaa waay aabbahadaa maxaa lahay soo islaamay, farxad waay, muslimiintiyaa guulaystay, maxaa lahay farxad kale waay, khayr iyo dadka oo dhan waa bashaaraysanooyin, maxaa kaa oohiyey?" Abibakar wuxuu yidhi: "Meesha aabbahay uu ka soo islaamay waxaan jeclaa nabiga adeerkiiso Abi Taalib ah inuu soo islaamo, sababtoo ah nabiga Abi Taalib islaamidiisa ayuu kaga farxad badan yahay aabbahay inuu soo islaamo." Marka fiiri, wax walba jeceelka nabiga ayay ka hormarinaayeen.
Maxamed Cabdi Cadde, Hadyudin TV, magaalada Muqdisho.